Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo wararka Calanka TV. Qodobadaanu soo qaadan doonana waxaa ugu doorka roon saraakiil ciidan oo ka tirsan kuwii dowladda Soomaaliya ay ku haysa magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, oo iminka lagu soo waramayo in ay hub iyo gaadiid dagaal kala goosteen xerada UK ee ku taala duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyo ciidamadii halkaasi oo haatan bilaabay in ay kala gogoostaan. Ma dhabba in arrintani ay ka dambeeyaan siyaasiyiinta maamulka Jubbaland, balse heeb ahaan ka soo jeeda gobolka Gedo, si ay u fashiliyaan qorshaha dowladda Soomaaliya? Warbixinadii ugu dambeeyey iyo fashil weyn oo lagu soo waramayo dowladda federaalka Soomaaliya in uu kasoo food saaray dhanka gobolka Gedo, macluumaad ku saabsan ayaan isdultaagi doonaa. Qodobada kale aan idin hayna waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo Cabdirashiid Janan u diiday in uu cagta soo dhigo dhanka gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Maxay ku aragtay dowladda Kenya Cabdirashiid Janan inuu markaasi soo galo gudaha dalkeeda, oo uu rabay xilliga habeenkii inuu ku hoydo gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, maalintiina uu usoo shaqo tago magaalada Beled Xaawo? Haddaba ma dhaba in Janan uu ka baqayo ciidamada Itoobiya oo markaasi dhowaan ku hanjabay inay gacanta ku dhigi doonaan Janan, sidoo kalena ciidamada dowladda ay isaga baxaan magaalada Beled Xaawo? Xaalka halkaasi iyo sida uu yahay iyo diidmada dowladda Kenya ayaan isdultaagi doonaa. Qodobadeena kale ee aanu idin hayno waxaa ugu doorka roon: maxaa ka jira wadahadal in uu dhexmaray xubno kala matalaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland, taasi oo xal loogu raadinayay dhinaca khilaafka, hase ahaatee Villa Soomaaliya ay diiday waxa heshiis ah in ay markaasi la galaan Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe? Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan isku diyaariya goordhow. Muuqaalka le gareeya haddii uu idiin soo gaaro, aragtidiina inoogu soo gudbiya qaybta hoose ee faalooyinka, channelkuna subscribe ha idin ahaado. Mahadsanediin. Aynu ku bilowno tafaasiisha amuurtaasi oo dhammaystiran. Wararka naga soo gaaraya magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in fashil weyn ay soo food saartay dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii saraakiil ciidan oo ku sugnaa Beled Xaawo ay la goosteen gaadiid dagaal, hub iyo sidoo kale tiro ciidamo ah oo ay horay usii kaxaysteen, kuwaasi oo lagu soo waramayo in ay gaareen dhanka degmada Doolow ee gobolka Gedo, waa dhanka degmada Luuq ee gobolka Gedo. Ilo xog ogaal oo ku sugan gobolka Gedo ayaa xaqiijinaya sarkaal magaciisa lagu soo koobay Kabtan Cabdiwahaab inuu markaasi ka baxsaday saacadii lasoo dhaafay xerada UK ee ku taala duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Sarkaalkaasi oo si weyn Cabdirashiid Janan uu aaminsanaa ayaa lagu soo waramayaa, sida aanu wararka iyo macluumaadyada aanu helayno, in uu haatan u ambabaxsaday halka iyo dhinaca degmada Luuq ee gobolka Gedo. Hubka uu la tagay waxaa ka mid ah gaari nooca Cabdibilaha ah iyo laba qori oo BKM ah. Waxaa sidoo kale uu horey u kaxaystay unug ciidan oo lagu sheegay tiradeeda 12 askari ilaa iyo sidoo kale 13 askari. Waxa ayna gaareen degmada Luuq ee gobolka Gedo oo markaasi ay ku sugan yihiin ciidan kale oo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Arrintani waxay muujinaysaa, baa la leeyahay, fashilka weyn ee markaasi soo food saaray, sidan macluumaadyada iyo xogaha hordhaca ah ee soo baxaya sheegayaan in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan dhanka Beled Xaawo ee gobolka Gedo ay haatan u dareemayaan fashil xoogan oo dhanka ammaanka iyo sidoo kale ciidankii faraha badnaa ee halkaasi lagu diyaariyey. 2 maalin ka hor waxaa jirtay, sidaan macluumaadka ku helnay, saraakiil iyo askar kale oo iyaguna u goostay dhanka degmada Doolow ee gobolka Gedo. Arrintan waxaa si weyn uga shaqeynaya, sida wararka soo baxaya sheegayaan, ciidamada dowladda, waa siyaasiyiinta dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan dhanka gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya iyo dhinaca degmada Doolow, kuwaasi oo ah siyaasiyiin ka soo jeeda isla gobolka Gedo. Waxaana ka mid ah Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland Genaraal Yuusuf Xuseen Dhumaal, iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo gobolka Gedo u dhashay.
Oo ku heba Cabdirashiid Janan. Hase ahaatee ee loolanka xooggan ee u kala dhexeeya dowladda federaalka iyo Jubbaland ay dhinacyadan ay markaasi ku bartamayaan. Sida muuqata, Jubbaland waxay adeegsanaysaa xeelad dagaal oo cusub, kaasi oo ay ku doonayso in ay kaga adkaato dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaana ku fashiliso dhammaan qorshayaalka dowladda Soomaaliya ee dhanka gobolka Gedo. Laakiin dowladda Soomaaliya dhankeeda oo aan dab yar shidaynin ayaa dhinaca kale waxay ka wadaa magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo sidii ciidan ay uga waa sidii maamul labaad ay ugu barbardhisi lahayd Jubbaland, iyada oo xafiisyo laga diyaarinayo magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Arrintan mas-uuliyiinta Jubbaland, gaar ahaan kuwa gobolka Gedo ka soo jeeda, ayaa si adag uga digay. Waxa ayna xaqiijiyeen wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya in ay joogaan oo ay ku sugan yihiin waqti xaadirkani magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo oo barnaamijkan ay halkaasi ka wadaan. Arrintan waxaa ka digay Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka ee dowlad goboleedka Jubbaland, oo isagoo waraysi siinayey mid ka mid ah warbaahinada caalamiga shaaciyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay dagaal qaawan kusoo qaaday hay-adaha dowlad goboleedka Jubbaland, sidoo kalena ay waxay ku sheegtay maamul ka agaasimaysa waqti xaadirkan dhanka magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Cawaaqib xumada ka dhalata arrintan ayuu sheegay in uu qaadan doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre oo arrintan isku kaashanaya. Sida uu xusay, Jubbaland wuxuu tilmaamay in ku dhowaad 20 sano ay dhisan tahay, islamarkaana ay sii dhisnaan doonto. Dagaal kastoo ay dowladda Soomaaliya soo qaadana aanu ka dhigneen in ay burburayso Jubbaland ama sidaasi loogaga adkaanayo. Dhinaca kale ee waxaa iminka soo ifabaxaya in uu jiro wadahadal ay xubno guddiye ah oo kala taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland ay garwadeyn ka yihiin in uu soconayo, wadahadalladaasi oo la rabo in loogaga tilaabo khilaafka siyaasi ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Laakiin ilaha ku dhow dhinaca Jubbaland waxaa laga soo xigtay wadaxaajoodyadan in ay fashil noqdeen kadib markii dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ay wax ka dhaqaaqi kari waayeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ee ku adkaystay mabda ah in Madaxweyne Axmed Madoobe uu ka laabto doorashadii uu ku qabsaday halka iyo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose bartamihii bishii Nofembar sanadkii tagay ee 2024-kii, taasina ay tahay waxa keliya ee uu ku qanciyay Madaxweyne Axmed Madoobe, waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu dib ugu soo laabto ee golihii wadatashiga qaran. Laakiin inta uu Madaxweyne Axmed Madoobe golahaasi ka maqan yahay, sidoo kalena diidan yahay nooca doorashooyinka qofkii codka ah, in dowladda federaalka Soomaaliya aysan wax heshiis ah iyo wadahadal toonna la galeynin dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana ay u aqoonsan tahay doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose mid baadil ah. Laakiin dhinaca Jubbaland waxay ku adkaysteen doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose inay tahay doorasho sharci ku dhisan oo ay Jubbaland xaq u leedahay inay qabsato doorashooyinkeeda gaarka. Waxaana tani ay keentay in wadahadallada ay fashilmaan. Wadahadalladan waxaa sidoo kale aanu ogaanay in markaasi garwadeenka ay qayb ka ahaayeen qaar ka mid a beesha caalamka, gaar ahaan wadamada dariska, laakiinse ma aysan noqon kuwa markaasi miro dhalay oo waxay noqdeen wadahadallo guul daraystay oo sii kolfageeyey dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Guud ahaan saaxiibayaal, qaybtan intaas ayay ku dhan tahay. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna. Muuqaalkan haddii uu idiin soo gaaro inoo legareeya. Tan iyo kula dambe waxaan idinku dhaafeynaa sidaasi ammaano Allah, nabadgeliyo.